Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi wasalam. Marka hore waxaan rabaa inaan sanad guurada sagaalaad ee aas-aaska Raadiyo Kulmiye inaan ugu hambalyeeyo dhammaan madaxda, wariyayaasha, farsamo yaqaanada iyo bahda muxuu ahay ku taxan intaba, inaan ugu hambalyeeyo salaad sanad guurada muxuu ahay toy sagaalaad ee kasoo wareegtay muxuu aasaaskiisii. Mar baanu Jaamacadda Ummadda markaanu aasaasayna meel wada deganeen, laba qoloo meeshaan ku taalla, guri waaweyn ku taalla ayaanu la deganayn. Marka waan isku warqabna waagaa, laakiin hadda markaanu xarumaheennii aanu guurnay xoogaa yaro kala durgnay. Marka laaga waagaa aadan iska warqabna. Runtii sanad guurada sanad in la tirsho waxaa ka wanaagsan in la tiriyo maxaa la qabtay. Sanadu waa iska socdaan. Soomaaliya 60 sano ayaa waqtigeedii hadda kasoo wareegi rabta. 6 bilood kabacdi 60 sano jiraan nahay. Marka 60 sano jir dal ahna umaan ekin, sababta sanadkan waan dhaafay, waxqabadkeena hadda waxaan qabsanana waa duminay. Marka Raadiyo Kulmiya marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in laguna qiimeeyo, asna isku qiimeeyo waxqabadka. Waxqabadkuna waa laba nooc. Midna waxaa waaye dalkaaga maxaa tartay, dalkaaga maxaa tartay oo ma ka qayb qaadatay muxuu ahay hanuunintiisa, ma ka qayb qaadatay u caqli celinta dadka, ma ka qayb qaadatay ummadda Soomaaliyeed ee maantayto dhallinyarada in taariikhda dalkooda la baro, ma ka qayb qaadatay dalka in la fidiyo wanaagiisa, waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay in la fidiyo, waxyaalaha uu ku liitana in loo ceeb qariyo, ma laga qayb qaatay? Marka meesha laga qiimeyn doono waa meeshaas. Meesha ayaga naftoodu ay inay isqiimeyn ay ka qiimeeyna waa intaa waaye: ummadda maxaanu ku kordhinay? Marka waxaan rajaynayaa oon horta ina xisaabtankiinu inuu halkaa noqdo. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay kolley intaan adinku aan idinku tixnaa aan idinkaga mahad celinayaa barnaamijyada wanwanaagsan ee muxuu ahay toy raadiyaha muxuu ahay Kulmiya ka baxa iyo bahda kaleeto muxuu ahay dhegaystayaasheeda iyo commentiska ay samaynayaan. Intuba waa ina aad iyo aad waxtar u leh. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Mar kastaba adduunku marka wuxuu ka hadlaa meesha wanaagsanoo joogo kuma ekaadee, meesha wanaagsanoo joogo wuu ka sii socdaa oo leeyahay meeshaan maxaa ka wanaagsan. Waxaan xasuustaa 88-dii adduunka cellphone-ku madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyaa haystay, laguma kaaftoon, lama dhihinin cellphone waa haysanaa intaa noogu ekeeya. Laakiin asigoo waagaa laga yaaba inuu halkiila barahay, maanta waa aragteen jib ayuu marayaa oo ku ah maxaa la yidhaahdaa masawir ku ah, telefoon ku ah, duube ku ah, fariin dira ku ah, intii maanta maraya. Marka waxaan rabnaa marka dadku qolo walbaba meesha ay joogto inaysan dhihin, inaysan ku qosline, ay tiraahda maanta halkan waa imide, tallaabadee ku xigta. Marka waxaan leeyahay taladaydu waxa waaye in aad ka fikirtaan, u fikirtaan maxaan dalkeenna wanaag, dadkeenna iyo dalkeenna maxaan wanaag ku kordhi karnaa, dalkeenna iyo dadkeenna maxaan wanaag ku kordhi karnaa, dhallinyarada Soomaaliyeed seebaan u bari karnaa taariikhdooda. Marka taladaydu waa intaas. Maanta waxaan dhex taagannahay teatarkii qarankaan dhex taagannahay. Saddexda dhinac markaa fiirisa, halkan waxaa naga jira gacantayda bidix masxafkaa naga jira, madxafkii qaranka. Hortayda taaladii Xaawataako iyo waxaa ka muuqda mataqaanaa maktabadii qaranka. Ummaddu waxyaalaha ay ku tilmaaman tahay waxaa ka mida bal horta inay og tahay sooyaalkeedii. Taas waa marka ta muhiimadda ay u leedahay madxafku. Wax kale maahane, sooyaalkii ummaddan ayuu ka turjumayo ahaaday mataqaana inuu ka turjumayo qofka soo galaaho inuu arko ummadda Soomaaliyeed maxay ahaan jirtay, dhaqamadeedii maxay ahaayeen. Library-gu wuxuu ka turjumaya ama maktabadu waxay ka turjume aqoonta meeshii loo doonanaye, meeshii akhriska loo doonanaye ayay ka fikireen. Muxuu ahay toy golahan murtida waaba la yidhi ba yani af Soomaaliga aad aragteen oo maantayto aan isleeyahay wuxuubu ku dhow yahay dabargo'ou ku dhow yahay aan isleeyahay, waxay ahayday Meeshii aabbaha u ahayd af Soomaaliga inuu kobco, meeshii u ahayd riwaayadaha, gabayada, heesaha, intuba waxay ahaayeen meeshii af Soomaaliga ka kobcaayey ayay ahayday. Muxuu ahaa, marka in la dhiso, la howlgeliyo, waxay qayb weyn oo muhiima ka qaadanaysaa in la soo nooleeyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo luqaddii Soomaaliyeed. Sidaa ayaa dowladdu ugu dhiiratay la yidhaahdo bal horta ummaddan bal dhaqankeedii meelow ka kobca hala soo celiyo oo hala soo celiyo meel taariikhdeeda, sooyaalkeeda meelay ka kobcdo hala soo celiyo, halyeeyadiin dalkan u soo dhintay oo dhiiggooda u soo horay si aan loo hilmaamin xasuusahoodii ha la soo celiyo, meel wax laga bartan. Marka meeshaan waxaa moodaa in la dhihi karo waa yani haddaa gadaal haddaa ka aadana Jaamacadda Ummadda ku dhegan, inta haddaa ka aadana oo mataqaana midigta aa ka aadana boqorka ka aadana waxaa kaga dhegan muxuu ahaay toy akademiyadii fanka dhaqanka suugaanta ayaa kaga dhegan inta. Marka meeshaan waxaa la dhihi karaa waa xarun ah Raadiyo Kulmiya dhinaca kale kaga yaallo, nasiib u yeeshay inuu intaa ku dhex yaallo oo ay mataqaanaa taalooyinkii ay ku dhex jiro, maktabadii, madxafkii, golihii murtida oo ku jiro dhexdaas ina uga jiro. Marka nasiibkaasna waa leedihiin reer Kulmiya haddaad tihiin. Marka waxaan leeyahay intaa marka waxaa lagu dhisay isxilqaan. Waxaad u jeedaa marka 6 bilood ka horaa intaan dhan la bilaabay, maantana waxay diyaar u yihiin in la furo. Inta marka xoog aan leenahay haddii aan gelin lahayn oo dhihi lahaa awooddeenna aan isugu geyno, galabtii markii 8 saac shaqada laga baxo in la yidhaha guryaha yaan la aada amaalahada la soo qadeeyo ilaa habeenkii hala shaqe, dalka waxaan ku dhisi lahayn in yar oo muddahan ku dhisi lahayn. Laakiin halka hadda waxaana la tusay 6 bilood kabacdi taalooyinkii qaranka inay mataqaanaa ay suran yihiin oo dadkii mataqaanaa hareerihii dalkan waxu taray inay suran yihiin. Waxaana la tusay tiyaatarkii inuu diyaar yahay. Waxaa muuqata muxuu ahaa matxafkii qaranka inuu diyaar yahay, wax yar ay ka dhiman yihiin. 2020-kii magaaladan Xamar waa isdul tiilay, ma garatay? Maanta see u taallaa Xamar? Caasimadaha adduunka kama duwana. Markaa dhex socota markasta caasimadaha adduunka kama duwana, Nairobi kama duwan, Addis Ababana kama duwana. Waana muddo yaroo 8 sana wax dhamaan waxaan ka hadlaynaa 2002 alifkii 2020 aan joognaa. 2000 waddada marka waa ogeeday meel la mari kara ma ahayn. Maanta see u taallaa waddada Maka Mukarama? Xamar see u yaalla? Dhinac kale see u yaallaa? Marka war bakeeriga aan ku mashquulayno inta maran aan dayne, bakeerigu intuu buuxo aanu ku mashquulno. Because qofka bakeeriga intuu buuxo haddaad tiraado ku mashquulso, waxaa waaye niyadaad u dhise. Laakiin haddaad ku mashquuliso inta bakeerigu maran yahay, ya waa qalbi jebin. Marka Raadi Kulmiya waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dadka ku mashquuliya, u tilmaama waxooda wanaagsan, u buunbuuniya. Wixii xunna dee waxay leeyihiin nadiir in looga digo, la yidhaha waxaas waa xun yihiin, waa idinkaga digaynaa, ha laga joogo waxaas, wixii xunna ha laga digo. Laakiin inteena wanaagsanaa badan Qur-aanka iyo mataqaana haddaa aragtay inta muxuu ahaa wanaagga laga hadlaayo iyo inta xumaanta laga hadlayo, waxaa aad u badan inta wanaagga laga hadlayo. Marka intaas ayaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa. Hambalyo wanaagsan, hambalyo iyo muxuu ahay toy dhammaantiin. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa muxuu ahay toy madaxda maamusho hogaamisa barnaamijka Isxilqaan oo aad u jeedo haddaata aan ka sheekaynayo intaanoo isku qoofalan in hal mar bannaanka la keenaa wax sahlan maahan. Maryan iyo tiimkeeda waxaan leeyahay geediga wadaay, ya geediga wadaay le Maryan tiimkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.